Ciyaaryahankan waa ciyaaryahan u dhashay waddanka Ukraine oo u ciyaara kooxda Arsenal. Waxa uu faraha la galay wax sanado ka hor ama waqti ka hor ciyaaryahan kale oo isna Muslin ah oo la yidhahdo Mesut Ozil kooxda looga eriyey, welibana xitaa careerkiisa si aanu isaga jeclaan lahayn loo soo gebagabeeyey. Sidoo kale dadka arrinta hadda taagan kasoo hadlay oo welibana intay isheen waayeen nacaybkii ay qabeen ka soo baxay waxaa ka mid ah ninkan asna oo la yidhahdo Jordan Peterson, oo fikradaha qaarna xitaa muslimiinta ay ka midisnaayeen ay ka mid tahay dee waxyaabahani LGBT-ga sida uu uga soo horjeedo. Marka insha Allah bal aan isla fiirino muuqaalkan oo maanta idinku imaanayo hab aanan u diyaarsaneyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan saxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaakin saaxiibkan Cismaan Hoosey, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoose Pro. Mar walba horta ay dhacdo arrin oo tan oo kale ah, waxbay bannaanka usoo saartaa. Hadda dagaalkii Ukraine oo maaragtay dee lagu qaaday sanadkii hadda lasoo dhaafay, waxaa lagu bartay ama lagu ogaaday in badan oo ka mid ah labawajiilnimada iyo munaafiqnimada u qarsooneyd galbeedka, oo ay ka mid tahay macnaha marka ay noqoto qaabilidda qaxootiga, xagga iyo bini'aadanimada waxaa markaasi ay ku sheegi jireen ama ay dhihi jireen. Markay noqoto ayadan mid kale oo loo adeegsan jiray in lagu aamusiiyo ciyaartoyda ka danqato dhibka walaalahooda, sida hadda Mesut Ozil oo kale oo la dhihi jiray sportiska iyo maaragtay diimaha ama sportiska iyo siyaasadda yaan la isdhexgelin, oo weliba xitaa muslimiin badan oo ku indhobeelsan in ay taageeraan ama ay maaragtay aada ula socdaan ciyaaraha kubadda cagta ay la noqon jirtay arrin macquul ah. Tusaale ahaan, dhowr maalmood ka hor waxaan isla soconay nin saaxiibka oo Geela Bashiir la dhaho. Waxaana markaasi aan u socnay oo aan tagnay meel oo aan rabnay markaasi in aan ka kireyno qol uu isaga seminaar ku samaysan doono. Markii qolkii aan maaragtay dee arrintiisa aan kala hadlaynay, haweeneydii meesha joogtay, inkastoo hadda ka horna meesha aan ka kiraysanay, haddana waxay tiri: "Shirka ama seminaarkiina muxuu ku saabsan yahay?" Markaan ku celinay sababta su-aashaas ay noo weydiinaysa, waxay tiri: "Sababtoo ah seminaarada ku saabsan diimaha meeshan laguma qaban karo." Sidaas markay nagu tiri, annaga waxay noo tusaysay in abadiyan wax diin ku saabsan aan meesha lagu qaban karin, oo ay ka dhigaysa macnaha diintay doontaba ha ahaato. Laakiin diin marka laga hadlayo kolley waxay ula jeedaan teena, sababtoo ah isla markaasi qofka wuu ku akrinayaa, wuxuu ku arkayaa inaad Soomaali tahay ama Muslim tahay, qaabka wuu ka fahmayaa, kadibna wuxuu kuu soo saarayaa sharcigan oo macnaha dhankay rabaan ayaga ka socodsiisan karaan. Okay, marka hadda tan waxaan usoo qaadanayaa, weli mayna joogsanin sheekadaas oo ah in macnaha lasoo qaato meel lasoo dhigo sharci oo macnaha laba afla ah, dhinacii la rabo wax looga cuni karo. Sidoo kale had waxaa ka mid ah Faransiiska oo la sheegay isna in oo maaragtay dee qaati laga taagan yahay waxaan dhiqlaha ama dhilqaha, ayaa waxaa la yidhi dadka waxaa lagu booriyey ama ay dowladda soo saartay in la xirto yacni dhar waaweyn ama sidoo kale gacmo dheera ah, yani in iskuulaadka ama meelahaasi oo kale loo qaato si dee maaragtay dee waxyaabahaasi marka gaadiidka oo kale aad raacdo ku cuni lahaa aad uga badbaado. Dhanka kalena waxaa maaragtay dee iskuulaadkii meelahaasi laga mamnuucay in gabdhaha ay cabaayadaha xirtaan. Hadda marka waxaa dhacday ciyaaryahankan Arsenal oo ciyaaro oo weliba xitaa ku caan ah emotionalkan, 2020-kii bilihii hore dagaalka Ukraine markuu bilaabanayay koox kale uu ciyaaray markaas oo la yirahdo Manchester City saan u malaynayo. Markaas ayuu maaragtay dee wuxuu ahaa qof aad maaragtay dee u jecel nabadda oo leh waddankeygii iyo waxyaabahaasi adiga, oo weliba xitaa dadka qaar ay u calool xumaadeen oo la yiri: "Ninkan waa wiil yar uu ahaayo, haddana waddankii sidaas ka noqday waa kasa." Okay, ninkii sidaasi ahaa arrintan hadda markay soo dhacday intuu isoo hayn kari waayey ayuu Instagramkiisa si toos waxa ugu soo qoray: "Waxaan garab taaganahay Israa'iil." Kadibna markuu arrintaasi yidhi, koley fariimo badan ayuu helay, wuuna gartay in wax qaldan uu sameeyey. Kadibna Instagramkiisa xilligan hadda la joogo, koley siduu noqon doono ma aqaan, wuxuu ka dhigay private, laakiin koley waa maray banaanka u baxday. Marka isla tan oo kale waxay ahayd waqti ka hor ciyaaryahanka la yirahdo Mesut Ozil marka uu ka hadlay arrinta maaragtay dee dowladda China ay ku haysay muslimiinta waddankaasi in lagu ciqaabay, yacni sidaan ogeyn markaasi ay noqotay kooxda inuu uga tagay. Marka hadda waxaa la isweydiinayaa ciyaaryahankani oo soo dhex galay arrimahani.
Siyaasadda dee ayaga siday u dhigayeen waaye, maxay ka dhihi doontaa kooxdan? Mise dadka taageeraya ciyaaraha kubadda cagta welima waxay dhihi doonaan ninkan diintiisa ama wuxuu aaminsan yahay wax ma ii geline, kubaddiisaan taageeraa? Ninkan kale isna la yidhaahdo Jordan Peterson, waxuu asna ahaa, aniga ahaan xitaa qof aan wax badan ka dhegeysto markay noqoto dhanka iyo kasoo horjeesiga uu kasoo horjeedo waxyaabahan la yiraahdo LGBTQ-ga, yani waxyaaba badan ayuuna kasoo sameyn jiray, waana nin professor ah, sidoo kale welibana qoraa ah, Canadian ah. Asna si cad hadalkii ugu ma aragtay de nacaybka badnaa isaga ayaa soo qoray. Post wuxuu soo dhigay uu ku mention gareynayo Netanyahu oo uu leeyahay naarta c, macnaha waa dabka ku furo caadiya. Wuxuuna sidoo kale leeyahay enough is enough, macnaha intaani waa ka badbadis, macnaha intaan ka badan. Isaga waa Canadian, meel wuxuu joogaa nabad ah, wuxuu raba wuu haystaa. Siduu ku ogaan karaa macnaha waxa enoughka ah? Siduu ku ogaan karaa? Isaga meesha ma jooge. De waxay ku tusaysaa in de mar hore yacni la socod hoose uu kala dhexeeyo ama yacni ugu yaraan uu dhankiisa ka wado. Waxaa sidoo kale asna usoo jawaabay nin aad maaragtay dee markay noqoto muslimiinta hadda xilligan joogo, weliba gaar ahaan dhanka social media wejiga quruxda badan ka gudbiyo, dadkan wax baro, nin la yidhaahdo Cumar Suleymaan, asalkiisa markaasi uu yahay Falastiin, ayaa u soo jawaabay oo wuxuu yidhi adiga naarta gal, macnaha naarta ku fur meeshuu lahaa mise naarta sii meeshuu lahaa. Isaga wuxuu yidhi marka adiga naarta gal. Markaad sida wax u socdaan ma ahan si la iska indhatiri karo xilli oo maaragtay dee ama sports ha ahaato ama waxyaabo kale ha ahaato, wax laisugu hoos qariyna sida aan muuqaal hore ku sheegayba waa laga soo gudbay. Ma ahan ulajeedada inaad qof kale nacayb u qaado ama aad daawacdo ama wadan meel kale haddii aad ku nooshahayba aad dhibaato samayso, laakiin caqliyadda oo nalaga dhaadhicinayo oo ah dhinacan way bannaan tahay, dhinacan ma banaana, anigana markaa rabaan banaysanayaa, kolley waa wax markaasi la isla fahmi karo. Mar kale anigana waxaan adduunka iyo weliba dadka waxyaabaha saxa arko aan kala mid ahay inaan ku faraxsanahay ciriiriga maanta la dareensiinayo dadka dhibaatada ku hayay Israa'iil, xaaladda marka maanta ay ku sugan yihiin. Waxaan u rajeynayaa taas iyo tu kasii badan. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aan daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabada.